KNN.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararkan idin hayna maantana waxaa ugu waaweyn:
Dilalka ciidamada ammaanka ay u geystaan dadka shacabka oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho.
Ciidamo ku dagaalamay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo isqaqabsiga maamulka degmadaasi oo weli taagan.
Dekedda magaalada Boosaaso oo xiran kadib dilkii halkaas loogu geystay madaxii DP World ee magaaladaasi.
Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysaska barakacay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Dowladda Kenya oo mar kale ku celisay inay xirayso xeryaha qaxootiga ee dalkaasi.
Suuqyada magaalada Beledweynena waxaa sarakac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay dab ka kacay dhismo ku yaala magaalada Baariis.
Iyo isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey oo lagu eedeeyey inay hub ku taageereen koox xiriir leh ururka Alqaacida.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 5-ta bisha labaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Dilalka ciidamada ammaanka ay u geystaan dadka shacabka ah ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho, sida warbixintan oo noogu diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed.
Ilaahay ha u naxariista day macaani nin wiil la diriray baa la yidhi. Wiilka hadduu la diray, nin dawladdaa soo orday, xabad buu ku kala celshay ninka isagoo ku fadhiyo. Xabadii markuu ku riday, war maxaad iga rabtaa ninka, amama iga celi ama iga tagti markuu yidhi, weji saas wejiga u fiirsana xabadii ku dhejiyey. Hadda Ilaahay subxaana watacaala isagoo keligiis maaragtay igu ahaayeen, bal alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanaya dilalka ay ciidamada dowladda u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Dilalka ugu badan ayaa loo geystaa wadayaasha gaadiidka bajaajta. Ilaa haddana ma jirto dad loo soo qabtay dilalkan oo hay-adaha ammaanka ay soo bandhigeen. Saddexdii bil ee ugu dambeysay ayaa la sheegay in ugu yaraan 15 qof ay ciidamada dowladdu ay dileen oo dhammaantoodba ahaa darwaliinta kaxeeya mootobajaajta. Tusaale ahaan, bishii ugu dambeysay ee Januari, ciidamada booliisku waxay toogasho ku dileen afar qof oo darawaliin mootobajaaj ahaa iyo haweenay hooyo uu ahay siddeed carruura oo bajaaj dhexdeeda lagu toogtay. Dilkii ugu dambeeyey ayaa shalay galab waxuu ka dhacay isgoyska Banaadir, waxaana lagu fuliyey wada gaadiid. Dilalkan ayaa laba ka mid ah 2 toddobaad us xigtay waxay ka dhaceen hal degmo oo ah Howlwadaag. Isgoysyada Bakaaraha iyo Howlwadaag ayay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka geysteen dilalkan bishii lasoo dhaafay ee Januari dhammaadkeeda iyo dhexbartamaheeda. Laguma guulaysan in la qabto, sida ay ii sheegeen Cabdixakiim Nuur Xalane oo hooyihiis lagu dilay isgoyska Bakaaraha iyo hooyo Shariifo Luul Ibraahim oo wiilkeeda lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Nio, waa mahadsan tahay. Abaara 5-tii saac ayaa hooyo isbitaal ayadoo ka timid oo bajaaj saaran oo isgoyska Bakaaraha maraysa ayaa askari dowladda ka tirsan ayaa xabad ku dhuftay. Wax hadda uu ku dilay iyo wax maaragta hadda dhibo ay geysatana ma jirto, qof waayeel iska ahayd. Marka haddee yarkii bajaajta ku wadaa soo qaaday, isbitaal Madiinu geeyey. Marka isagiyaana soo wacay taliyaha saldhigga, waan la hadalnay. Waxa uu yidhi ninkii waa baxsaday, waana raadinay.
Ilaa haddeer annaga Rabbiga subxaana watacaala war ka hayo maarata ujeeda wax ka qarsoonay, laakiin annaga waxba hadeer ma hayno, sabasabayna nooga bixi rabaa. Ilaahayga subxaana watacaala isagaa wax ka qarsoonayn ujeeda keligii wax no meel noogu sheegay ilaa haddeer uma jeedno mana hayno.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in dhib badan lagu qabo wadayaasha gaadiidka bajaajta oo dhallinyaro u badan, kuwaas oo aan lahayn khibrad wadis gaadiid, sidoo kalena u badan dhallinyaro aan aqoonin nidaamka iyo shuruucda marista waddooyinka magaalada.
Waxyaabaha kale oo ay KNN ogaatay waxaa ka mid ah in dilalka ugu badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee lagu fuliyey dhallinyarada kaxeeya mootobajaajta ay ka dhasheen muran quseeya marista waddooyinka iyo sidoo kale feelal baabuurta lagu baaro oo ciidamada ammaanku ay leeyihiin oo ay ka soo baxeen wadayaasha gaadiidka bajaajta loo yaqaano. Laakiin su'aasha ay dad badan qabaan ayaa ah, maxaa ciqaab kale loo marsiin waayo oo loo dilay? Waa maxay sababta loo qaban waayey askartii dilkan geysatay? Miyaanay arrintan dhiiro gelinin inay sii socdaan dilalka dadka shacabka ah iyo su'aalo kale? Taliska ciidanka taraafikada gobolka Banaadir ayaa daraasadii ugu dambeysay oo ay soo saareen dhammaadka sanadkii 2018 waxay ku sheegeen in dhib badan ay ku qabaan wadayaasha mootobajaajta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shilalka ugu badan ee ka dhaca Muqdisho ay sabab u yihiin wadayaasha bajaajta. Gaashaanla sare Awees Macalin Yarow oo ah sarkaal ka tirsan taraafikada Soomaaliya ayaa akhriyay warbixintii ugu dambeysay ee sanadkii 2018 ay ka soo saareen shilalka iyo dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka Muqdisho.
Kiiska bajaajka keligiis 448 waaye. Calaa bil 80, 92, 61, 79, 80, 56. Bisha sagaalaad kaligeed markii la fiiriyo, shilka guud ahaan markii la fiiriyo 98 waaye. 98-da ee mootobajaaj waxay ka tahay 73. Percentage meeq waaye? 3 haddii loo dhigo, 4 haddii loo dhigo, waa dhaaftay. Mooto bajaaj luuq kasto, jiiro kasto ayadaa taagan. Hadda habeenadii waqtiga dambe 4 saac wixii ka dambeeya socodka aad u yaryahay, laamiyada jaam waaye. Waa mooto, baabuur ma ah. Soomaaliya nin kastaba asaga duub ha isku xiro, qof kastaba asaga tiisa ha ilaaliyo.
Waxaa jira boqolaal dhallinyaro ah oo markii hore ku dhiiraday inay kaxeeyaan mootobajaajta si ay u soo dhacsadaan nolol maalmeedka qoyskooda, laakiin markii dambe ay ka baxeen noloshaas kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka jira gobolka. Dad badan ayaa ka walaacsan dilalka, waxayna ku baaqayaan in si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya u raadiso xal lagu xakameeyo dilalka dadka shacabka ah oo ay geystaan ciidamada ammaanka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday iyo laamaha ammaanka in ay la yimaadaan qorshe wax lagu qabanayo dilalka wadayaasha mootobajaajta iyo dhibka kale ee lagu qabo dhallinyaradan.
Baabuurtii iyo mootooyinkii qayb waxay ka yihiin nabadgelya xumada loo adeegsado dhibaatooyinka ka dhaca Muqdisho oo qaraxyada u badan. Taana cabsi ee ka jirto oo ayaga markuu isku soo beego gaadiid oo aan joogsa la yidhaahdo joogsanayn ama bajaaj si u soo socda uu soo aado meel halis looga baqayo, markuu soo galo oo dhibaato uu rido, ka hortagii ayaa wuxuu noqonayaa markaas wax kastoo lagu joojin waayo in xabad lagu joojiyo. Laftirkeeda waxaa sababaya waxa waaye isku soo maqiiqida oo aanan loo hogaansamaynin sharciga oo labada dhinaca. Dilkana ma aha sharci oo maanta ee fasaxayo oo muwaadinka in loo geysto si fudud oo naftiisa uu ku waayo oo ay maaragtay la dhiirigeliyo oo aanan habboonayn, iyo sida ayagana u socdaan ee fawdada ay ayagana wadooyinka iyo isku soo qaadista sida aan maaragtay nidaam darada aan ku arkayno gobolka Banaadir in arrintaasi uu istaago, iyo booliska Soomaaliyeed oo laftirkiisa qayb ka ah ayagana sidii wadooyinkaasi iyo nidaam ahaan wax looga bedeli lahaa qaabka hadda. Waxaana labada dhinacba, ama shacabka ama gaadiidleyda iyo dhinaca maaragtay ee dowladda mas-uuliyadda ka saaran ee siiba ciidamada wadooyinka iyo kuwa maaragtay ee amniga dhammaan u baahan yihiin in loo helo nidaam xal oo u noqon kara inay badbaadaan.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa halis ugu jira khatar kasta oo amni darro ah oo ka dhacda gobolka Banaadir dhinac walba oo ay ka timaado. Dhibka ugu badan waxay ku qabaan Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dilalba ka fuliya magaalada Muqdisho. AMISOM ayaa ka mid ah ciidamada dadka shacabka ah ku dila magaalada Muqdisho oo falkii ugu dambeeyey shalay markii bamkacmeed lagu weeraray ay dumar ku dhaawaceen suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Haddii ay sidaan ku sii socdaan dilalka ay ciidamada booliiska u geystaan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxay u noqonaysaa musiibo kale oo ay la kulmayaan.
Waa mahadsantahay Xuseen. Markana Shabeellaha Dhexe, ciidamo ayaa mar kale waxay ku dagaalameen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo isqabqabsiga maamulka degmadaasina uu weli taagan yahay. Maxamed Cali Maxamed warsoo saareheena ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sida la sheegay kala taabacsan guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo taliyaha nabad sugidda degmadaasi Mukhtaar Camey. Ciidamo uu wato guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa dadka deegaanka waxa ay noo sheegeen inay weerar ku qaadeen goob maqaaxi ah oo uu ku sugnaa taliyaha nabad sugidda degmadaasi Mukhtaar, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal saacado kooban qaatay.
Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala gaaray ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab oo lagu kor dagaalamay. Sida qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay u sheegeen, dhimashada waa laba qof oo isugu jiro hal qof oo shacab ah iyo hal askari iyo dhaawac oo saddex qof ah. Taliyaha nabad sugidda degmada Mukhtaar Camey oo si kooban ula hadlay idaacadda Kulmiye inta uu socday dagaalka ayaa waxa uu sheegay inuu weerar ku soo qaaday guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur.
Balcad waxaa ka socota risaaseen anigoo joogo maqaayada Cabdibilayaashii Cabdibile ayaa risaas Cabdibilayaasha militariga waa, laakiin waxaa xukumo gudoomiyaha degmada ka amar gudoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha degmada Balcad oo aan la xiriirin waa uu ka gaabsaday inuu waraysi bixiyo, laakiin degmada Balcad waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay ka taagan tahay cabsi ah in mar kale ay dagaalamaan ciidamada maadaama weli ay soo fadhiyaan. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii dagaal noocaani oo kale ah laba habeen ka hor uu degmadaasi ku dhex maray sidaani oo kale ciidamo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha degmada Balcad iyo taliyaha nabad sugidda. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii toddobaad hore degmada ay sidaani oo kale ugu dagaalameen xogayaha degmada Balcad iyo guddoomiyaha, iyadoona xilligaasi la sheegay in taliyaha nabad sugidda uu la saftay xogayaha. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ah iyo mas'uuliyiin hore oo maamulka gobolka iyo kuwa degmada isugu jira ayaa ku baxay arrintan ayaa ku baxay sidii loo xalin lahaa xiisadan ka dhex taagan mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxa ay sheegayaan maanta inay hakad ku jirto hawshii dekedda kadib markii maalintii shalay magaaladaasi lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland oo ay maamusho shirkadda B&O ee hoostagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maalintii labaad xiran kadib markii halkaasi lagu dilay agaasimihii shirkaddaasi Paul Formosa. Dhammaan shaqadii ka socotay dekadda ayaa istaagtay marka laga reebo qaybta kastamka canshuuraha oo hoostagta wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Qaybta shaqooyinka ay ka istaageen ee dekadda magaalada Boosaaso waxaa weli ku xayiran qaar ka mida gaadiidka xamuulka qaada oo raran, sida ay sheegeen xubno ka tirsan ganacsatada magaalada Boosaaso. Xirnaanshiyaha dekadda ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelatay nolosha shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaasha gudaha dekadda iyo guud ahaanba ganacsiga magaalada oo tiir dhexaad u ah dhaqaalaha maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta ugu sarraysa madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan goorta ay dib u bilaabanayso shaqooyinkii laga hayay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waxaana taariikhda inta la ogyahay ay tallaabadani noqonaysaa markii ugu horraysay ee ay si toosa u istaagaan guud ahaanba shaqooyinkii ka soconayay dekadda magaalada Boosaaso.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Waryaheena Sharma Arke Maxamed Suuley ayaa warkan inoo soo diray.
Duruufo dhanka nolosha ayaa la soo darsay qoysaskii ka soo barakacay deegaanada Dumaye, Dabagalo, Caad, Ceelhur iyo dhulka miyiga ee hoos yimaada, kuwaasoo ku noolaa muddooyinka dambe kaamab ku yaala deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Xuseen Axmed oo ka mid a dadka ka soo barakacay Caad oo la hadlay Raadiyo Kulmiya ayaa sheegay inay liidato xaaladooda, wuxuuna ka codsaday hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay gurmad degdega la soo gaaraan.
Dadkaas xaalkoodu waa hooseeyaa, aad bay u liitaa, way maxaan ku idhaha tabar daran yihiin, qoraxday yaaliin, qabowgay yaaliin, maxaan ku idhaha hoy ma lahan, xoolo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Cid allaale cid kasta oo bilow aadmiya oo ama dawlad ha ahaato ama maamul goboleed ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, waxaan u sheegayaa dadkaasi aad bay u liitaan. Qof kasta oo ka mid ahi cod iyo calaf iyo waxa ay ku taageeri karaan cudud in lagu taageeraan aan ugu baaqaya. Ilaa 400 oo qoys, 500 oo qoys malaha, 400 ilaa 500 inta udhexaysa, 300 ilaa la dhihi karaa adiga 400 iyo waxaa la dhihi karaa dad oo ilaa 50 ilaa 60 suuragale horahaas ah. Waan hadda anu tirakoobtoodana wayaan cidna sooma tirakoobin. Hadda dadka joogaa saasay og yihiin.
Dhinaca kale, Xuseen ayaa sheegay in cabsi badan ka qabaan inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, maadaama weli ay Shabaabku haystaan deegaanadii ay ka soo barakaceen.
Dadka hadda waxa ugu daran oo la laabala yihiin waxay colaadii hadda ay soo barakaceen meeshii ka jirtaa. Midda labaato, qofku tabar uu ku laabtaa, awood uu ku laabtaa, wax awood ay ku laabtaan aysan haysan, gaari ma kiraysan karaan, gaadiid furan ma lahan, cid ka bixinaysa ma lahan. Sidaasaa ugu daran waxyaabaha hadda ay u joogaan. Midna kolley aan Qaar badan oo xaalado amni u joogana waa la helaya.
Qoysaskan oo u badan dad reemiya ayaa kal hore xoolahoodii iyo beerahoodii ku waayay colaad dhex martay iyaga iyo Shabaab, waxaana dadkan markii ay soo gaareen Baxdo ay caawinaad ka heleen dadka deegaanka. Sharmaarka Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Dowladda Kenyana mar kale waxay ku celisay inay xirayso xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari oo Soomaali badanna ay ku jiraan. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab kadib markii ay sheegtay inay kordheen falalka amni xumo ee kusoo kordhaya gudaha dalkaasi Kenya. Go'aanka dowladda Kenya ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Nairobi, gaar ahaan hoteelka Dusit D2 15-kii bishii hore, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 21 ruux. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Tana River uu sheegay in qaxootiga Soomaalida ee ku sugan Kenya ay tahay in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegaya in go'aankan uu ka caawin doono sugidda amniga kadib markii ay sheegeen in dagaalamayaashii dhowaan weeraray hotelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ay kasoo galeen dalka Kenya dhanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa sanadkii 2017-dii ku dhawaaqday hakinta go'aan ay dowladda Kenya doonaysay inay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Kenya Joseph Nkaissery oo wakhtigaasi waday ololaha lagu xiriyay xeryaha qaxootiga ayaa waxaa ka hor yimid go'aankiisa John Mativo, qaadi lagu magacaabo, oo ku sheegay go'aankaasi inuu yahay mid aanan saxsanayn. Sanadkii 2014-tii heshiis saddex geesood ahaa oo dhex maray dowladda Soomaaliya, tan Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR ayaa la isku afgartay in qaxootiga Soomaalida ee ku sugan gudaha Kenya dalkooda dib loogu celiyo. Sanadkii aynu kasoo gudubnay waxaa jiray kumanaan ka tirsan qaxootiga Soomaalida ee ku sugan Kenya oo dalkooda dib ugu soo laabtay kadib markii ay dowladda Kenya ku qancisay in xerooyinkaasi ay xirayso.
Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto qudaarta suuqyada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Carays Aadan.
Sarakacani ku yimaaday qiimaha khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ayaa imaanaya kadib markii hoos u dhac ballaaran uu ku yimaaday webiga Shabeelle oo inta badan ay beeraleyda u isticmaalaan waraabka dalagyada ay ugu horreyso khudaarta cagaaran. Qaar ka mid ah beeralayda magaalada Beledweyne ayaa KNN u sheegay inay awoodi waayeen tacabkii khudaarta maadaama biyaha webiga Shabeelle aysan lahayn xilligani wax nacafi ah. Biyaha webiga Shabeelle ayaa xilligani waxay isu bedeleen muuqaalkooda kuwo cagaaran. Axmed Maxamed Deeq oo isaga ka mid ah ganacsada khudaarta ku iibisa suuqa weyn ee magaalada Beledweyne ayaa KNN u sheegay in qaraha uu aad u kacay qiimihiisa uuna gaaray nooca birimada $3. Sidoo kalena yaanyada ayaa iyada qiimaheeda sare uu kacay. Khudaarta ka soo goda magaalada Beledweyne ayaa inta badan waxaa loo iibgeeyaa deegaanada Puntland, iyadoo sare kacani ku yimaada qiimaha khudaarta ay si weyn u saamaysay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga aad iyo aad umahadsan yahay. Halkaa warkaa dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Ugu yaraan 8 ruux ayaa dhimatay kadib markii uu dab ka kacay mid ka mid a dhismo ku yaala koonfur galbeed caasimada Baariis, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dabdamiska. Khasaaraha ka dhashay dabka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 30 ruux oo ay ku jiraan 6 ka mid a shaqaalaha dabdamiska. Ilaa iminka ma cadda waxaa dhaliyay dabka, iyadoo mid ka mid a dadka dabkaasi ku dhaawacmay xaaladiisa la sheegay inay halis tahay. Booliiska Faransiiska ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dad looga shakisan yahay inay wax ka ogaayeen dabka khasaaraha badan dhaliyey. Afhayeen u hadlay waaxda dabdamiska ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in dadka ku dhintay dabka ay kordhi karaan waqti walba. Dowladda Faransiiska ayaa 250 ka mid a shaqaalaha dabdamiska waxay u dirtay halka uu shilka ka dhacay, iyadoo weli baaritaano lagu wado sababihii ka dambeeyey in dabkaasi uu kaco.
Ugu dambeyntiina baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN ayaa lagu soo bandhigay in dowladda Sacuudiga iyo dowladda kale Imaaraadka ay taageero siiyaan koox xiriir la leh ururka Alqaacida. Dowladaha Sacuudiga Imaaraadka ayaa waxay horboodaan isbahaysiga dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen. Baaritaankan uu sameeyey TV-ga CNN ayaa lagu sheegay in hubka dowladda Maraykanku ay siiyaan isbahaysiga uu ku dambeeyo gacanta kooxo xiriir la leh ururweynaha Alqaacida.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagon, ayaa telefishinka warbixintan diyaariyey u sheegay inay baaritaano ku hayaan eedda la xiriirta ama eedan cusub ee loo soo jeediyey dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo uu Maraykanku ka caawiyo dagaalka ay kula jiraan fallaagada Xuutiyiinta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dagaalka Yemen ku biiray sanadkii 2015-kii, wakhtigaas oo ay aqoonsadeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Alhaadi ee caalamkuna aqoonsan yahay. Xaaw.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen akhyaar waa nageynta. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com.